Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkeena janalka Dayniile TV ugu door karoon. Waxaana ka mid noqonaya maamulka gobolka Banaadir oo soo farageliyay dagaal beeleed ka jiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Taliyaha ciidanka asluubta oo sharaxay hadal aada loogu cambaareeyey madaxda ugu sareysa Soomaaliya oo ka maqan dalka iyo su-aal ka dhalatay arrintaasi. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya oo war ka soo saaray dacwadii xisbiga Sheekh Shariif. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Mudug. Beesha caalamka oo shuruud hordhigtay Axmed Madoobe. Ciidamada dowladda oo howlgal ka wada Shabeellaha Hoose. Guddoomiyihii baarlamaanka Puntland oo gaaray Dahara. Ra-iisul wasaare Khayre oo la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska Uhuru Kenyatta oo qaabilay madax uu ku jiro madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina Israa'il oo duqeyn ku dishay dad rayid ah iyo sarkaal. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena janalka Dayniile TV ugu door korona. Intaanu gudagelin qodobadaas oo faahfaahsan, marka hore waxaan idinka codsanaya inaad nagu soo biirtaan janalka, subscribe saartaan, sidoo kale gambaleelka aad furataan si aad uga mid noqotaan daawadayaasha ugu horeeya ay wararkeena usoo dhacaan. Haatanna u diyaargarooba qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo farageliyey dagaal beeleed ka jiray degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey xalinta dagaal maalmihii lasoo dhaafay degmada Kaxda ku dhex maray maleeshiya hubeysan oo u abaabulan habbeeleed, kuwaas oo dagaalkooda uu geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jiray. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere ayaa kulan waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Kaxda. Ayaa la sheegay in lagu soo afjaray kulankaasi xiisadii dagaal ee ka jirtay degmada Kaxda. Mid ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Kaxda ayaa sheegay in qofkii qof dilaa sharciga la horgeynayo, haddii taasi la waayana aysan wax xal ah gaari doonin, isaga oo u mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho Ibraahim Cumar Mahad Alle Ibraahim Dheere loo yaqaano ayaa sheegay in sharciga lala tiigsan doono dadka caqabada ku ah horumarka iyo xasiloonida deegaanka. Waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay ka daaleen dagaal dhiig uu ku daato, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uusan aqbalaynin taasi, waxaana bulshada uu ugu baaqay inay nabadda ka shaqeeyaan. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya ayaa sharaxay hadal aada loogu cambaareeyey. Dood weyn iyo cambaareen ayaa ka dhalatay hadal laga soo xigtay taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo tilmaamayay inaan dadka naafada ah looga baahnayn inay ka mid noqdaan ciidamada asluubta. Ururada u dooda xuquuqda dadka naafada ah ayaa aada u cambaareeyey hadalka taliyaha. Taliyaha oo hadalkaasi wax laga weydiiyey ayaa sheegay in isagu uu qorayay ciidamo, balse ay goobta yimaadeen dad il, lug iyo gacanla, ha yeeshee uu u sheegay inaanan la qoraynin. Waxa uu mar kale ku celceliyey in marnaba aan la ogolaan in ay ciidanka ku biiraan dad aan lixaadkooda dhammaystirnayn, taasi ay tahay mid sharci ah, ayuu yidhi. Madaxda ugu sareysa Soomaaliya ayaa ka maqan dalka iyo su-aal ka dhalatay arrintaasi. Waxaa dalka ka wada maqan madaxweynaha Soomaaliya, ra-iisul wasaare Khayre, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Madaxweyne Farmaajo ayaa gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaas uu uga qeybgalayo shirka dadweynaha iyo horumarka oo ay soo qaban qaabisay Qaramada Midoobay. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre ayaa Muqdisho ka baxay isagoona u gaaray dalka Faransiiska, isaga oo ka qeybgalaya shirka nabadda Baariis, halka guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu isaga tegey magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku sugan dalka Koonfur Afrika oo khamiistii u tegey, isagoona ka qeybgalaya khudbadna ka jeediyey shirka duqa magaalooyinka caalamka. Dad badan ayaa su-aal iska weydiiyey cidda ama cidda ah kusimaha madaxweynaha, ha yeeshee uu yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Muudey, halka kusimaha guddoomiyaha golaha uu yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Mahad Cabdalle Cawad. Si kastaba, maqnaanshaha ay Dalka ka maqan yihiin madaxda ugu sareysa Soomaaliya ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli shalay madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in madaxda dowladda aandhehe maalin ka hor uu madaxda dowladda ku eedeeyey in ay dagaal uga saarayaan kadib qashqashaad lagu sameeyey xilli isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wajahnayeen Beledweyn ayna dagaal uga saarayaan gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dacwaddii xisbiga Sheekh Shariif. Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya Baashe Yuusuf Axmed ayaa xaqiijiyey in xisbiga Himilo Qaran uu soo gudbiyey dacwad ka dhan ah xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Xisbiga Himilo Qaran ayaa maxkamadda sare dacwadda waxa uu u gudbiyey 6dii bishii Oktoobar ee sanadkan kadib markii garoonka Aadan Cadde loo diiday inuu ka duulo hogaamiyaha xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku wajahnaa magaalada Kismaayo. Gudoomiyaha oo la hadlay telefishinka VOA-da qeybta afka Soomaaliga ayaa sheegay in dacwaddaasi ay u gudbiyeen hay-adda saadaasha hawada oo laga dacwoonayay, islamarkaana dhowaan la baabi'in doono dhegeysiga dacwadda. Waxa uu sheegay in sharciga garsoorka Soomaaliya uu qabo haddii xisbi uu dacwad usoo gudbiyo inay usii gudbiyaan dadkii laga soo dacwoonayay, markii ay kasoo jawaabaanna dacwadda la qaadayo. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey in maalmaha soo socda ay bilaaban doonto dhegeysiga dacwadda ka dhanka ah hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya, islamarkaana ay usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Ugu dambeyn, waxa uu sheegay gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Soomaaliya in dacwaddan ay tahay mid sharci ah, isaga oo meesha ka saaray in ay faragelin kaga imaan karto dhinaca laanta fulinta loona yeeriyo go'aamada ay soo saarayaan. Si kastaba, waxaa dhowaan la filayaa in maxkamadda sare ay qaado dacwadda ka dhanka hay-adda saadaasha hawada Soomaaliya oo ay usoo gudbiyeen xisbiga Himilo Qaran. Weerar sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay gobolka Mudug. Wararka laga helayo gobolka Mudug ayaa waxa ay sheegayaan in weerar sababay dhimasho hal ruux iyo dhaawaca mid kale lagu qaaday qaar ka mid ah dadka dhuxusha shiida ama shita oo ku nool deegaan hoostaga magaalada Gaalkacyo. Weerarka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dhagtuur oo qiyaastii 120 kilomitir dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Gaalkacyo, waxaana la sheegay inay weerarka ama weerarkaasi ka dambeeyeen maleeshiya deegaanka ah. Qof ka mid ah dadka ku nool deegaanka Dhagtuur ayaa Daynila TV u sheegay in dadka deegaanka ay horay ugu amreen inay joojiyaan dadka dhirta jaraya ee dhuxusha ka sameynaya, ha yeeshee ay taasi ka dhaga adeegeen, islamarkaana ay keentay in saqdii dhexe xalayto weerar ay ku qaadaan. Qofkii dhintay ayaa waxaa la sheegay in uu ka mid ahaa dadka dhuxusha shidayay, halka qofka ka midka ah maleeshiyaadkii weerarka ku qaaday uu dhaawac soo gaaray, kaas oo la geeyay isbitaalka deegaanka Dhagtuur ee gobolka Mudug. Maamulka gobolka Mudug ee Galmudug weli kama aysan hadlin weerarka ka dhacay deegaanka Dhagtuur, waxaana wararku ugu dambeeyey ee halkaasi kasoo baxaya ay sheegayaan in xaaladdu ay iminka degan tahay. Beesha caalamka ayaa shuruud hordhigtay Axmed Madoobe. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Kismaayo ku sugnaa xubno ka socday beesha caalamka, kuwaas oo kulamo xasaasi ah la qaatay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo siyaasiyiinta ka aragti duwan ee ku sugan magaalada Kismaayo. Kulankii ugu dheeraa ayaa xubnaha beesha caalamka waxa ay la qaateen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyaga oo kala hadlay khilaafka kala dhexeeya dowladda iyo kuwa ka aragti duwan in xal loo helo arrimaha Jubbaland. Xildhibaan Xasan Cabdi oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo deegaan doorashadiisu ay tahay Jubbaland ayaa beeniyey warar maalmihii lasoo dhaafay baraha bulshada lagu faafinayay oo ahaa in beesha caalamka ay Axmed Madoobe ka dalbadeen in doorashada mar kale dib loogu celiyo. Waxa uu sheegay xildhibaanka in xubnaha beesha caalamka ay Axmed Madoobe ka dalbadeen in uu wadahadal la furo dowladda federaalk, islamarkaana wada shaqeyn la bilaabo, ciddii kalena ee wax tabanaysana la qanciyo. Dowladda Soomaaliya ayaa horey waxa ay u sheegtay inaysan aqoonsaneyn doorashadii ka dhacday Kismaayo ee uu ku soo baxay Axmed Madoobe, waxaana wasaaradda arrimaha gudaha ay soo saartay habraac ku aadan doorasho kale oo la qabanayo. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaa waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay ka dhaceen qaraxyo iyo dagaallo.
Howlgalka ayaa ciidamada waxa ay si gaar ah uga wadaan deegaano ku dhow dhow deegaanka Muuri ee duleedka magaalada Marka ee Shabeellaha Hoose, halkaas oo qaraxyo iyo dagaal toos ah lagula eegtay ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda oo wata gaadiidka dagaalka lagu arkay deegaanka Muuri iyo deegaanada u dhow dhow, sidoo kalena halkaasi laga dareemayo dagaalkii ka dhacay. Ilaa iyo hadda ma jirto dad lagu soo qabqabtay howlgalkaasi, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen in howlgalka ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta amniga ay ka xaqiijinayaan. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa mararka qaar ka dhaca qaraxyo lala eegto ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM iyo dagaalyahano ama dagaallo toos ah oo mas'uuliyadiisa ay sheegtaan xarakada Al-Shabaab. Gudoomiyaha baarlamanka ama guddoomiyihii baarlamanka Puntland ayaa gaaray Dhahar. Magaalada Dhahar ee gobolka Sanaag waxaa gaaray oo lagu soo dhaweeyey guddoomiyihii baarlamanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed, kaas oo dhowaan xubnaha golaha wakiilada Puntland ay xilkii ka qaadeen sida ay sheegeen. Cabdixakiim Dhoobo Daareed ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Xingalool, waxaana shalay la filayay inuu tago magaalada Dhahar. Ha yeeshee warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayeen in madaxtooyada Puntland ay amartay in laga celiyo magaaladaasi. Ugu dambeynse maanta ayuu gaaray. Odayaasha iyo waxgaradka magaalada Dhahar iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhaweeyey wafdiga Cabdixakiim Dhoobo Daareed, gudoomiyaha baarlamanka Puntland. Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdixakiim Dhoobo Daareed oo soo dhaweyn kadib warbaahinta la hadlay ayaa ugu mahadceliyey soo dhaweynta loogu sameeyey magaalada Dhahar bulshada kala duwan ee reer Dhahar. Waxa uu sheegay in gudaha magaalada ay isku wareysan doonaan, islamarkaana uu wada tashi la qaadan doono bulshada kala duwan ee ku nool magaalada Dhahar ee gobolka Sanaaga. Ra-iisul Wasaare Kheyre ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Faransiiska. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa gaaray dalka Faransiiska, waxa uuna halkaasi kulamo kula qaatay madaxweynaha dalkaasi Emmanuel Macron. Kulanka oo ahaa mid soo dhaweyn ah ayaa waxa ay uga wada hadleen xiriirka labada dowladood, horumarka ay Soomaaliya ka gaartay arrimaha bulshada iyo taageerada Faransiiska ee Soomaaliya. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa madaxweynaha Faransiiska waxa uu uga mahadceliyey sida wanaagsan ee loogu soo dhaweeyey magaalada Paris ee caasimadda dalka Faransiiska. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dalka Faransiiska waxa uu u tegay ka qaybgalka shirka nabadda Paris oo looga hadlayo xal u helidda dhibaatooyinka ka jira daafaha caalamka. Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay madax uu ku jiro madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa qaabilay madaxda ka qaybgalaysa shirka caalamiga ee Qaramada Midoobay ee tirada dadweynaha oo ka furmaya Nairobi. Waxaa madaxdaasi ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay halkaasi gaaray. Shirka ka furmay Nairobi oo socon doona muddo cisho ah ayaa waxaa hogaaminaya ama laba cisho aan dhehe waxaa hogaaminaya sanduuqa Qaramada Midoobay ee horumarinta dadka UNFPA, iyada oo lagu jaangooynayo qorshayaasha loo dhan yahay iyo dhinacyada horumarka iyo halbeegka sanadlaha ee heer qaaradeed iyo heer caalami ee hiigsiyada xasiloonida iyo horumarka. Ugu dambeyntiina dowladda Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay dad rayid ah iyo sarkaal. Ciidamada Israa'iil ayaa dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Jihaadul Islaam ee ay taageeraan Iiraan kadib weerar ka dhacay marinka Gaza oo lagu bartilmaameedsaday ninkaasi. Dilka sarkaalkaasi oo lagu magacaabo Baha Abu Al Atta ayaa dhacay xilli uu ku sugnaa hoygiisa oo ku yiilay degmada Shijaaca ee Gaza, waxaana sidoo kale duqeyntaasi lagu dilay haweeney halka uu dhaawac soo gaaray laba ruux oo kale. Duqeyntaasi kadib tiro gantaale ah ayaa lagu weeraray deegaanada dadka Yuhuudda ee ku dhow Gaza, mana jiraan faahfaahin ku saabsan khasaaraha gantaalkaasi oo ka yimid madaxda ama dhinaca Israa'iil. Guud ahaan warkii aad kala socoteen janalkeena Dayniile TV daawadayaal halkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan warkan warka xiga kulmi doono, nabadgelyo.